بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الدرس الخامس: مبايعته رضي الله عنه وأرضاه. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 79aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay Abuubakar radiallahu canhu ardaah iyo waxyaabihii siiradiisa ahaa. Addarsu alkhaamis, darsiga shanaad, mubaayacatuhu, la mubaayacooshadiisa, radia allaahu canhu ardaah, Abubakar oo lala mubaayacooday, Abubakar oo ballan lala galay, Abubakar oo lala heshiiyey, Abubakar oo Khaliif laga dhigay. Mubaayaca waa in lala ballamo. Mubaayacatuhu, Abubakar la ballamidiisa oo lala ballamay inuu xilka qabto, radia allaahu canhu ardaah, bacda wafaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha geeridiisi kadib. Ijtamaca, way kulantay, al ansaaru, ansaari, fii qubbatin, teendha ayay ku kulantay, tucrafu, lagu yaqaano, bisaqiifati Bani Saacida, ree Bani Saacida dersadooda loo yaqaano, lilmufaawadati, si ay oga tashadaan ay oga wada hadlaan, fii man cidda yatawallaa, tawalinayso, alkhilaafata, khaliifnimada. Markuu nabiga geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, nimankii ansaareed way is aruursadeen oo meel la yidhahdo Bani Saqiifati Bani Saacida la yidhaahdo ayay isku aruursadeen si bal ay oga wada hadlaan cidda xilka qaadi laheyd. Bacda wafaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga geeridiisi kadib, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, ijtamaca, way kulmeen, al ansaaru, ansaari way isu yimaadeen, ansaaru rasuulillaah, fii qubbatin. Kutubta siiradu inta badan fii qubbatintaas ma qorayaan. Fii qubbatin, teendho dhexdeedii bay ku kulmeen oy isugu imaadeen, teendhadaasoo tucrafu, loo yaqaano magaceeda, bisaqiifati Bani Saacidata, ree Bani Saacida balabaladooda. Saqiifa waa balabalo ama waa derso. Derso waxaa la yihahdaa meel, muxuu ahaaye, qol laga dhisay geedo geedow oo korna geedo laga saaray, dhinacyada geedo laga saaray, qolaba sibay u taqaanaa. Dersaa la yihahdaa derso ama balabalo. Kenyaanku hadda aan u imaanay balabalay dhahan inagu, laakiin xaggaa Soomaaliya markaan joognay waxaanu dhihi jirnay derso. Marka derse ay lahaayeen reer Bani Saacida ayay isugu yimaadeen nimankii ansaareed. Sababta isu keentayna waa lilmufaawadati, inay ka wada hadlaan, fii man cida yatawallaa, tawalinayso, alkhilaafata, xilkii iyo khaliifnimadii. Faqara, wuu sugnaaday, ra'yuhum, ra'yigoodii iyo go-aankoodu, calaa mubaayacati zaciimihim, ugaaskoodii ama boqorkoodii inay la mubaayacoodaan ayuu ra'yigoodii isku raacay, Sacad ibni Cubaadata aha. Waxay dhaheen: annagu waxaan soo go-aaminay oon isku raacnay inaan xilka iyo khaliifnimada ku wareejino Sacad ibnu Cubaada. Bahash la yidhaha madaxnimada way dhib badan tahayo, haddee nin walba inuu isaga madax noqdo u rabaa iyo qabiilkiis. Faqara, wuu sugnaaday ama wuu isku raacay. Faqara, wuu sugnaaday, ra'yuhum, ra'yigoodii iyo go-aankoodu, waa nimankii ansaareeda, calaa mubaayacati zaciimihim, ugaaskoodii iyo boqorkoodii iyo guddoomiyahooda inay la mubaayacoodaan ayay isku raaceen oo ra'yigooda uu ku dhammaaday. Yuu ahaa zaciimkaasi? Sacad ibni Cubaada. Sacad ibni Cubaada waa. Walamaa calima almuhaajiruuna, muhaajiriintii markay ogaadeen, biijtimaacihim, nimankii ansaar kulankooda markay maqleen oy ogaadeen, asracuu, way soo degdegeen muhaajiriin, ila asaqiifati, balabaladii iyo darsadii bay usoo degdegeen, yataqadamuhum, iyaguu soo hogaaminayo, uu usoo horeeyo, Abubakrin wa Cumar wa Abu Cubayda. Muhaajiriinta waxaa soo hogaaminayo, soo hor socday Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda Caamir ibnu Aljaraax. Walamaa calima, markay ogaadeen, almuhaajiruuna, muhaajiriintii, biijtimaacihim, nimankii ansaareed kulankooda, asracuu, way soo degdegeen muhaajiriin, ila saqiifati, goobtii shirka uu ka dhacayo, muxuu ahaaye, balabalada ahayd ayay usoo dhaqsadeen. Yataqadamuhum, iyagoo uu soo hogaaminayo, soo hor socdo, Abubakrin, Abubakar iyo wa Cumar wa Abu Cubayda, raggaasaa soo hor socday, waa odayaalkii muhaajiriinta, libaaxyadii muhaajiriinta ba iska ilaali. Faqaala wuxuu yidhi lahum iyagu al ansaaru, ansaar ayaa waxay ku tiri: minaa waxaa noo sugnaaday amiirun, amiir baanu samaysanaynaayo Sacad bnu Cubaada ah. Wa minkum idinkale waxaa idiin sugnaaday amiirun, amiir samaysta, Abubakar iyo ciddaad doontaan doortan. Washtadda waxaa darnaaday aljadalu, murankii iyo walkhilaafu, khilaafkii. Nimanka ansaareed xilkay isku dhejiyeen oo waxay dhaheen: war annagu dowlad baan noqonaynaayo amiir baan samaysanaynaa, ansaar baa nala dhahaa, idinkuna dowlad noqda oo amiir samaysta oo qof idinka idin ka mid a muhaajiriin ay doorta, bahash way nagu filan tahay, yaan waxba la isku dhibina, ninba nin walba madaxweynaha samaysta. In hal dowlad laba madaxweyne ay ka shaqeeyaanna waa mustaxiil, suuragal ma aha. Fa qaala waxay yidhaahdeen lahum muhaajiriin waxay ku dhaheen, al ansaaru, ansaar baa ku tiri, minaa waxaa naga ahaaday xagga yaga amiirun, amiir, nin ansaar ka mid ah ereygaas yiri. Wa minkum xaggiinana waxaa ahaaday amiirun, amiir. Wa minkum ayuha almuhaajiruun, muhaajiriinay xaggiinana amiirun, amiir baa ka ahado, amiir samaysta. Washtadda waxaa darnaaday aljadalu, murankii iyo walkhilaafu, khilaafkii baa darnaaday. Waa laisku qaban waay masaladii in laba madaxweyne la sameeyaay, way shaqayn wayse. Wa khataba Abubakrin, Abubakar ayaa khudbeeyey, khudbatan, khudba ayuu akhriyey, khudbadaasoo bayana uu ku caddeeyey fiiha, khudbada dhexdeeda, alhadafa, hadafkiisa, al asmaa ee sarreenta badnaa. Hadafkaasoo muxuu ahaa? Min jacli alkhilaafati, khaliifnimada in laga yeelo ah ama loo yeelo ah, liqurayshin, Quraysh. Wuxuu yidhi: nimayo, waad khaldantiin ansaar haddaad tihiin, axaadiis badan baana tilmaamayso in Quraysh ay leedahay khaliifnimada iyo madaxnimadu, marka howshan innagaa leh naloo daayo, yidhi nimayo. Wa khataba Abubakrin radia allahu canhu baa khudbeeyey khudbatan, khudbo, khudbadaasoo bayana uu ku caddeeyey fiiha, khudbada dhexdeeda, alhadafa, ujeedadii. Alhadaf waa ujeedo. Alhadafa, hadafkiisa ayuu caddeeyey, al asmaa ee sarreenta badnaa, min jacli alkhilaafati, khaliifnimada in loo yeelana ah, liqurayshin, Quraysh. Uma qaala wuxuu yidhi Abubakar: naxnu innaga ayaa al umaraa'u madax ah, amiiriintu waa inagu, inaga Qureysheed oo ah muhaajiriintii soo jirotay weygow. Wa antum idinkuna niman yahow ansaareeda alwusaraa'u, wasiiriintii baa tihiin oo kuwiina xoojinaya baa tihin. Idan madax iyo wasiiradeedii baanu nahay, bahash way nagu filan tahaye joojiyuu yidhi waxaan sidbursigaad wadaan. Naxnu innaga iyo al umaraa'u madaxdii ah haddaynu nahay Quraysh, wa antum idinkuna alwusaraa'u wasiiriin baa tihiin oo kuwiina xoojinaya baa tihiin. Walaa yadiinu alcarabu, carabi u hoggaansami mayso, ilaa liqurayshin, Qurayshun bay u hoggaansamaysaa. Carabi inay war ka maqasho ay u hoggaansanto oo taladeeda ay yeeshay lagama yaabo inay Quraysh hoggaamisamayn, oo cid kale haddii madax laga dhigay carabu warkaas yeeli mayso yidhi. Walaa yadiinu alcarabu, carabi u hoggaansami mayso, ilaa liqurayshin, Quraysh unbay u hoggaansamaysaa in madax looga dhigo. Marka aan Quraysh madax ka dhigno yidhi nimayo, bahashu aan dejino. Waqad radiitu, raalli baan idinkaga ahay, lakum idinku muslimiinay, axada haadayni arajulayni, labadaa nin mid ka mid ahna raalli idinkaga ahay buu yidhi. Yacni Cumara bni Alkhadaab iyo Abaa Cubayda, labadii nin la socotay, labada muhaajiriin bay ahay. Wuxuu yidhi: ani horta jagadoon ma ihi, laakiin xaqa waxaa weeye in nimanka Qureysheed madaxda laga dhigo, iyaga jagada madaxnimada la siiyo, idinkana wasiirnimada laydin siiyo. Sidaasay baash ku hagaagaysaa wey. Waxaana raalli idinkaga inaad doorataan labada nin mid ka mid ah, Cumar bin Khadaab doorta ama Abaa Cubayda doorta. Naxnu lumaraau, innaga ayaa madaxa, wa antum alwusaraau, idinkana wasiiriin baa tihiin buu yidhi nimayo. Walaa yadiinu lcarabu, carabi u hogaansami mayso, ilaa liqurayshin, Qurayshun bay u hogaansamaysaa. Waqad xaqiiqeeh radiitu, raalli baan ahay, lakum idinku axada haadayni arajulayni, labada nin mid ka mid a inaad doorataan ayaan ku qanacsan oon raalli ku ahay. Yacni Cumara bna Alkhadaab iyo Abaa Cubayda, labadaas mid doorta buu yidhi. Markuu intaa yidhi, fanahada waxaa hinqaday, fanahada waxaa istaagay oo hinqaday Cumaru, Cumar ayaa istaagay. Waxasama wuu soo afjaray, waxasama wuu tirtiro, wuu soo afjaray Annisaaca, murankii socday wuu soo afjaray. Wamadda, wuuna taagay, yadahu, gacantiisa, liabibakrin, Abubakar ayuu u taagay. Fabaayacahu, wuuna la mubaayacooday. Wa tabicahu, waxaana ku raacay, alxaadiruuna, dadkii meesha joogoo dhanna way ku raaceen. Marka Abubakar uu khudbada akhriyo sidaa uu yidhi, Cumar iyo Abaa Cubayda midkooda doorta uu yidhi, Cumar binu Khadaab radiallahu canhu ardaahu baa istaagay si hadalkii iyo warkii usoo gebagabeeyo. Wuxuu yidhi, aniga la i dooran maayo, Abaa Cubaydana la dooran maaye. Wuxuu yidhi, adigaanu ku dooranay, anigaana bilaabay. Isagii baa bilaabay, sidii baa lagu doortay Abubakar radiallahu canhu ardaa. Dabadeedna masjidkaa la aado, masjidka laskugu tagay. Hadda meeshan masjid meeno waxay ahayd Saqiifati Bani Saacid ahayd. Kadibna masjidkaas si fiican loogu sii doortay. Fanahada, waxaa istaagoo hinqaday Cumaru, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Waxasama, wuuna soo gebagabeeyo, wuu soo afjaray annisaaca, doodii socotay maalmo. Wamadda, wuu taagay, yadahu, gacantiisa ayuu taagay, liabibakrin, Abubakar ayuu u taagay. Fabaayacahu, wuuna la mubaayacooday. Wa tabicahu, waxaa ku raacay mubaayacadii Cumar alxaadiruuna, dadka xaadirka ahaa. Dabadeedna wadakhala Abubakar, wuxuu galay almasjida, masjidkii nabigu galay. Wa baayacahu nnaasu, dadkiibaa si toose oo la mubaayacooday. Wa khadaba, wuxuu akhriyey, fiihim, dadka dhexdooda, khudbatan, khudba ayuu akhriyey. Khudbadaasoo xahahum, uu dadka ku booriyey, fiiha, khudbada dhexdeeda wuxuu ku booriyey oo uu ku waaniyey, cala tamasuki, inay qabsadaan, biddiini, diinta inay ku dhagaan. Wa rasama, wuxuu calaameeyey, asiyaasata, siyaasadii buu calaameeyey, allatii, siyaasadaasoo ictazama, uu go'aansaday, waa Abubakare, an yasuusahum, inuu dadka ku maamulo, bihaa, siyaasadaasi. Siyaasaddii qaabka ummaddan uu ku dhaqi lahaa ayuu khudbadiisaas ku caddeeyey. Khudbadaas dee khudbo cajiib bay ahayd, qeyb yar buu ka qoraya. Khudbo aad maqashay tii ugu cajiibsaneed. Wa dakhala Abubakar, wuxuu galay almasjida, masjidkii nabigu galay. Wa baayacahu nnaasu, dadkiina way la mubaayacoodeen. Wa khataba, wuu khudbeeyey, fiihim, dadka dhexdooda, khudbatan, khudbu uu khudbeeyey. Lambar 1 hoos fiiri. Minhaa, khudbada waxaa ka mid ah qowluhu, Abubakar hadalkiisoo ahaa: ayuha annaas, dadow ayuu yidhi, ayuha annaas, dadow, qad wulliitu calaykum, dushiinni ayaa madaxweyne la iga dhigay, aniga ayaa la ii kiin doortay oo madaxweyneha la iga kiin dhigay. Qad xaqiiqahe wulliitu, mas-uuliyad baa la igu wareejiyo, la i siiyey, calaykum, dushiina, ama waa la ii kiin doortay. Qad wulliitu calaykum, dushiina ayaa la ii doortay. Walastu, ma ihi, bikhayrikum, kan idinkugu khayr badan. U fiirso. Fa in axsantu, haddaan wanaag sameeyo, fa aciinuunii, igu caawiya, igu garab istaaga. Wain asa'tu, haddaan xumaan sameeyo, faqawimuunii, itoosiya. Madaxweynahe sidaas dhahaya lagama yaabo hadda madaxda adduunka madax sidaa dhahaysa ma jirto. War anigoonan idinkugu khayr badnayn baa xilka la ii dhiibay, culays baa la isaaray anigoon rabin. Kan idinkugu khayr badanna ma ihi. Haddaan hagaagsanaadoon xaqa iyo diinta iyo sharciga ku toosnaado, garab igu siiya. Haddii aan ku toosnaan waayoon qalloocdana, itoosiya. Asidqu, runtu, amaanatun, ammaano weeye, run baan idiin sheegi. Waalkidbu, beentuna, khiyaanatun, khiyaano weeye, been idiin sheegi maayo. Madaxdeena marka lasoo doorto maxay dhahan? Waxaasaan dhisi, dhulkii cirkaan soo dumin, barwaaqaan dhulka keeni, waxaad rabtaan baan idin siin, intaan yeeli. Isna muxuu leeyahay? Runta waa ammaano, run baan sheegi anigu, beentan waa khiyaano, been idiin sheegi maayo. Wadaciifu, kan tabarta daran, fiikum, dhexdiinnana ku tabarta daran, qawiyun, waa mid xoog badan, cindii, aniga agtayda. Qofka miskiinka ah ee tabarta daran ee ummadda ay liidayso, agtayda aniga awood iyo qiimo iyo sharaf buu ka leeyahay. Xataa aakhuda, ilaan usoo qaado, lahu, miskiinkaasi, xaqahu, xaqiisi, xaqii dadka ka xoog badan ay ka haysteen ilaan usoo dhiciyo, miskiinkaas agteeda ani qiimuu ka leeyahay. Innaguna masaakiinta waa lagu tuntaa. Maskiinka daciifka ah ee tabarta daran oo idinka aad liidaysaan, aniga agteyda xoog buu ka leeyahay, qiimuu ka leeyahay, xuquuqdii ka maqneedoo laga dhacayna waan usoo dhicinayaa buu yiri. Waalqawiyu, kan xoogga badan, daciifun, miskiin buu agteyda ka yahay. Waalqawiyu, kan xoogga badan, daciifun, waa mid tabar daran, cindii, agteyda, xataa aakhuda, ilaa aan ka soo qaado, minu, ninkii xoogga badnaa xaggiisa, alxaqa, xaqii uu dhacay, insha Allahu tacala, hadduu Ilah yihahdo.
Wuxuu yidhi qofka xoogga badanna agtayda mid miskiin buu ka yahay, ilaa aan ka soo qaado xoolihii uu masaakiinta ka dhacay oon ku celiyo ciddii leeda masaakiintahay. Marka waa hadal cajiib ah. Kan maskiinkan agtayda xoog iyo qiimuu ka leeyahay ilaa xaqii ka maqna aan u soo dhiciyo. Kan kibran ee madaxa taagaya xoog iyo qiimi inuu le isu malaynayana agtayda waa maskiin daciifa, xooluhu dhacayna intaan dhegaha ku dhuftaan ka soo qaadayaa buu yidhi. Laa yadac, yuusan ka tegin, axadun qof oo minkum muslimiina idinka idinka mid ah aljihaada, dagaalka yuusan ka tegin. Fa innahu shaniya laa yadachu kama tago, laa yadachu kama tago qowmun qole jihaad kama tagaan, ilaa darabahum allaahu, ilaahay wuxuu ku garaacayaa, bidulli, dulli buu ku garaacayaa. Laa yadac kama tago hu jihaadkii qowmun qolo kama tagaan, ilaa darabahum allaahu, ilaahay wuxuu ku karbaashayaa bidulli, dulli, dulli buu ilaahay qoorta u gelinaya oo gaaladii baa dullaysanaysa. Atiicuunii, warkayda yeela, maa adactu allaha, ilaahay warkiisa intaan yeelayo anigu iyo wa rasuulahu, alla rasuulkiisa. Inta alle iyo rasuulka warkoodii aan yeelahayo warkayda hala qaato, hala yeelo. Fain casaytu allaha wa rasuulah, fain casaytu allaha, haddaan ilaahay ku caasiyo rasuulkana waa lamide, falaa daacata lii, wax daaca iyo waryeelida iima sugnaanin, calaykum dushiina. Haddaan Allahi rasuul khilaafana warkayda ha yeelina. Quumuu ilaa salaatikum yarxamukum allah, salaadiin u istaaga war ilahay idin naxariista. Khudbadaas cajiibka ah ayuu akhriyey, khudbadaasoo uu ku balballaariyey qaabku dowladdu u hagaajin doono. Inta way ka dheeraada, qeybaha ugu muhiimsan buu soo qoray. Wa dakhala Abubakar, wuxuu galay almasjida, masjidku galayo, wabaayacahu nnaasu, dadkii baa la mubaayacooday. Wa khadaba fiihim khudbatan, khudba ayuuna u akhriyey. Hada wabilahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.